War maya
Adeer, gabadh 8 jira baan ahaa, laakiin waa iska fahmi karnaa. 8 jir wadankii kusoo koray baan ahaa.
Me ayay sheegay.
Ayay way maqleen, Jabuuti bay joogtay.
Maan joogin halkaas.
Jabuuti bay joogtay, anigu Burco ka sheekaynayaa.
Ah, okay. Dowladda cuquba ku dhacday.
Waa ku dhacdo qofku waxaad garanaysaa wixii ma garanaysaa wax galaa. Waxay lahaayeen nimanku Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkii soo dhaqaaqaaba, kii dhexa qaataaba, Allahu akbar, biyaa lagu shubay. Midda labaad, waxay sameecada saartay gaadhigii magarsa gobolka ee reer Xuseen ku lahaa, ee odayga reer Xuseen waday ayaa la saaray. Sameecadiinta loo kala jeediyey, waxa lagaga dhigay maaragtay qofka marka la qalbi taqtaqiyo, dhulka sow anigu ma lihi, ninkii dhoob ku yimi bay geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo way dhaqaaqi doonaan. Allahu akbar ku dhufo.
Subxaan Allah, balaayaa ku dhigtay.
War ayay warkaysii maxaa haysa xaalada iga warrama caawa taariikh dhan baa sheegay gabadhaas, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Sug, nin baan hees ka dalbaday ee daan inoo weydiiyey, falaashna way inoo hadhayo iyo dee geedi iyo dadkaasna way inoo hadheen oo sheekooyinkii inooga sheekaynaye.
Ku soco.
Adiga ku dhow tii Laascaanood soo daayo, caawa waa la iswaraysanaya.
Burqaantay, laga raaliyo salamtu burqaantay.
Anigu sheekada SNM bay ku socotee.
Xataa waa waraysanaynaaye.
Sheekada SNM hala wado, sheekada SNM hala wado.
Eedda, waa ku salaamay.
Eedda, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muddo dheer kumaan arag, isagoo kay ma tihin.
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, de 100% waa kullu shay tamaam.
Oyna kureer Laascaanood baa inanka igu bargooye.
Waa reer Laascaanood.
Wuxuu ka xanaaqay wadadii dheerada Laascaanood baa nagu furnayd wadadii.
Maya, kama xanaaqine, ragga shacabka oo dhintay baa adeerkay ku jira, ma garat? Aad layseen islam layseen.
Naxariisto bayagsi dhibeed, Allah u naxariisto, wax loogu talagalay.
In yara qabta, waynu sheekaysana caawa dhan baynu ka sheekaysana caawa arrintana baynu maxaa leedahay qolkaba u joogtaa.
Abtigii baa ku jiray, inaabtigii ruma ku jiray, odayaasheenaba ragga waday.
Ha hayba edo, waxaan doonayaa heestii waxa maalin habeen dhawatole dumarku halka ay kaga jiraan maxaa la suugaanta iyo dhaqanka iyo hidaha ayaanu soo hadal qaaday. Markaa heestii baan iloobay habeenkii, heestii sitaadka ahayd baan iloobay. Edda, hal mar igu dhufo heesta, aad baan u jecelahay.
Eedda horta.
Salaamu calaykum, horta waan salaamaya dee.
Aad baan ku salaamana Benzi, soo dhaweedo.
Eedda horta heesta anu waxaan ka keenay markayga hore, Ilaahay u naxariista, ninkii Gaariye la odhan jiray.
Haye.
Gaariye wuxuu ka sheekaynayaa suugaanta dumarka ee la xaqiray
Waa run.
iyo siday u culus tahay.
Haye, waa run, aad iyo aad wallah.
Marka wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi ninka gabyaaga ahee xeel dheer gabyaanimadiisu dee ay talax tagtay waa qofka qofkanuu u gabyayo maskaxdiisa su'aalo ku fura kowdhe.
Haye, ku socoedo.
Qofka maaragtay haddaan iminka kuu gabyo waxaan kuu sheegayo wixii fariintaydii unaan kuu gudbiyo, laakiin aanan waxba maskaxdaadii uga tegin, gabaygaas macno badan ma samaynayo.
Waa run.
Marka wuxuu yidhi dumarku waxay yidhaahdeen bal cirka tiir, bal cirka tiir bir ah ka eeg dhulka tolliin ku yaal. Wuxuu yidhi
Waxay bal cirka tiir bira ka eeg
dhulka tolliin ku yaal.
Dhulka toliin ku yaal.
Rabbiga taladaa le baa berri la hortagaa.
Rabbiga talada ale baa berri la hortaga, waa dhab.
Wuxuu ku leeyahay islaantaa yari way ku dirtay oo waxay kugu tiri cirka eeg, tiir ka eeg, dhulkana eeg, waxba markaad soo weydo waxay ku tiri rabbiga taladaa le baa berri la hortagaa.
Haye.
Marka hadee haddaan ku luuqeeyo waxay ahayd waxay odhanaysaa: Muxamedow magaxsamow malablow reer Quraysh, alla muxibadaadaanu doonaynaa, bal cirka tiir bir ah ka eegi dhulka tolliin ku yaal, rabbiga taladaaleba, rabbiga taladaaleba berri la hortagaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Alla mulkow maaligow murugtirow ilaah. Dee waa qasiido dheer, de waa qasiido dheer wey.
Alla edo, wallaahi dumar.
Horta su'aal baan idin weydiinayaa, bal su'aal baan idin weydiinayaa, bal soo dhawaada.
Maaligow murugtiro wilaa, rabbiga taladaale ba, rabbiga taladaale baa yala saartaa.
Maasha Allah, calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nabiga dhammaantiinba.
Salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Heestaasaan habeen dhaweytoolaan ayaanu ka sheekeynanay arrimahaas dumarka dhaqanka halkay kaga jiraan.
Maxamed kuyayo Igu taalilmadi. Maxamed ku ooyayo waygu taalilmadi. Alla in badan loo socoyo, alla in badan loo socoyo, nin arkaa ayaa man.
Allah.
Bal magacayga qaad walaal, Khaalid baa leedahay. Magacayga ku qaad magacayga.
Kaadi Nebi Maxamed baa laga hadlaya, Khaalid Xuusi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam, ku soco.
Maxay tan igu caaysa horta? Maxaa ka siiya tan? Maxaa ka siinaya?
Macanow reerku Maxamedow, Muxumedow, macanow reerku alla malab la shubayo wadaan, malab la shubayo adaan muxubadaa qabaa.
Muxubadaa qabaa.
Aya makaay looga yeedho Maxamed ila amana. Alla aya makaay looga yeedha, aya makaay looga yeedho Maxamed ila amana. Maxamed waa badan yahe kaanu beeraqo. Alla Maxamed waa badan yahe kaanu beeraqo. In badan loo socoyo, alla in badan loo socoyo, nin arkaa ayaaman.
Maasha Allah.
Maxamed kuu ooyayo waygu taalilmadi. Allah calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nabiga, anigaaba iga qiiraysiiseen.
Haddaba dib baynu dib ugu soo celiya, maxaa lahahdaa, dib ugu soo celiya cajaladda. Waxaynu doonaynaa caawa, waxaynu iska wareysanaynaa xataa ciidamadii maalintii dhawotoole Gooja Cadayse sidii dee ay sheekadooda u qaldantay ay rood inoo qaadaa dhigi doonto. Iyada qudheeda waynu bilaabi doonaa insha Allah.
Ayayo dadawiilkii khaatumaad ma jooge.
Ku soco.
Horta eedoy Ka horeeye, wax yaroo daqiiqad ka yaran ka horeeye, nin baa maalin rabadaantii ugu dambaysay nuusoonnay, ma xusataa?
Maxaad iga warsanaysid? Ku soco, ku soco saaxib.
Ayaa nin aanu asxaab nahay baa wuxuu yidhi anigoo Burco jooga baa madaaficla nagu garaacay. Dabeedna wuxuu yidhi rabadaantii dhaweyd anigoo afuraya baan arkay Laascaanoodoo madaafiic lagu garaacayo. Markaasaan waa niyo heedhe oo inaad madficii faqashtiyo madfacan Somaliland ridaysaa maxay ku kala duwan yihiin?
They're nothing, waxba kuma kala duwanayn.
Waaba wuxuu yidhi wallaahi bilaahi waa exactly waa sidii buu yidhi. Xataa ciidankeennu siduu u jabay waa eeday taariikhdii baa dib isu soo celisay. Nimankaan baanta waynu ka gardarnay.
Waa igaga dhagaysan weyday soonidiidi ku lahaa. Eedda wixii ka dhacay Laasacaanood ma garanaysaa? Wixii oo kalaa dhacay sidii 5 milil kala guurka u dhacay, kala guurkaasoo kalaa ku dhacay dowladdii dhammaynaysa Siyaad Barre.
Waa dhab.
Laakiin dee anaga diyaaradana lagu xasuuqday, diyaaradana lagu xasuuqday.
Hamee diyaaraddu baa noo dhigay.
Waradhe, waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Laascano anaa joogay maalmaha qaraarayday.
Inaad qalasow ku soco, diyaaraddu waa inaan haysanine. Dee anaguma kamaan waabinena maynu haysanin.
Wallaahi waa runteed, wallaahi waa runteed iyo bilaa weynaan haysanin. Muuse wuu ku sii dayn lahaa.
Horta waxa weeye
Waar bal suga, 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 nin baa soo galay. Walaad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow Maxamedow.
Waa soo dhow Maxamed marka.
War waa laydinka qaada, waa laydinka qaada kulliga, duriyadda waa laydinka qaada kulligiin.
Soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Inankaa inaabtigaye mar hore codsaday siiya please.
Waaye waaxidkaa qalaskaaba siinaya.
Horta arrimahaasu dee waa kolley taariikh baad caawa kusoo sheekaysay.
Laakiin adigu qalas ma tiid miyo? Waa waxaad tahay barbarka xaaraan baa tahay. Somaliland baad la joogtaa ilaa imika.
Maya, hadda caawa meel dhexaan joogaayo.
Waar ma joogto.
Arrimahan fulinayaa.
Qalas ma tiid adigu. Qalas waxaa noqon kara ragga dagaalka ku jira ee adigu waxaad la jirtaa ilaa
Aniguba barbarxaaraan baan ninkaan inaabtisanaya, barbarxa qalaskii rasmiga ah baan moodayay barbarxaaraan.
Inaadeer waa jooga, inaadeer waa jooga, horta maqal.
Ha.
Anu labada dowladood baa isku wadaa ee waqooyi ka dhisane.
Law aradahu dhacbo.
Maya, maya, waa kuwa businesska weeyaane, xaggan iyo xagga maka hajaba isku xiriinayso.
Maya, farsan baa adeeruha.
Caashay ka magacaa
Ku soco inaabtis kaga soco.
Wardabu Muuse inaga dhaadhicinayo, odhanaya Muuse waa nin wanaagsan. Sidaa soo noqonaya.
Horta waxa weeye horta wixii dhacay waa dhaceen. Anigu ma jecli in laga sii warwaramo arrimahaasu. Arrimo waxay ahay iska kolley dad walaalaa ilaahay magaranaysa. Meeshan hadee laba system baa isku dilaya dad shacaba. Meesha dowladda annagu ka mid ahayn oo aanu ku jirnay, idinkuna dowladda si aad bar waa ku jirtay, saa ku jirtay ba tan aanu ku jirnay, ma garanaysaa?
Systemka waa lagu jiraa meel kastaba ku soco.
Marka dadka anigu ma jecli dadka.
Odaygan dee taaniba ilaa iyo Siyaad Barre last minute kiibu waryahay.
Ha, absolute.
Adiga daba socotaa.
Marka anigu ma jecli waxaan in La beeleeyo oo tiina mid Daarood laga dhigo, tana mid Isaaq laga dhigo. Anugu arrimaha dadka soo horjeedaan ma garan.
Mabaanu beelaynay Magaceedii ka maqnayd baa tiri. Horta siduu dagaal ku dhacay ka warhaya berigii nooga sheera sheekeeyay ku soco sheeku
Absolutely, waxyaalaha waa loo baahan yahay. Horta dee ayaya waxay u tiri Laascaanood ka hor, dee Laascaanood halkeedii bay joogtaa, dowladeedii iyo arrimaheedii way iska wadataa. Bangiyadii bay dhisanaysaa, dhakhtaradii Muuse Dulmi baa la dhisayaa, maxaan ku rahdaa, haddana aeroboodadii bay dhisanaysaa, maxaan ku rahdaa, wadooyinkii baa la dhisayaa, system fiican baa ka socda horumareed. Marka insha Allah dhawaana waxaan rajeynaynaa in wiilasha Soomaaliyeed.
Adiga Adigu laakiin dee kamid matihid horumarka Laascaanood ka socda, sababtoo ah waa adigii faqashta adigu faqash maatay.
Absolutely, IMA, absolutely, waxa weeye faqash baan u ahay.
Baafin, baafin. SC baafin.
Wiilasha Soomaaliyeed oo ku kala xidhan labada dhinac, insha Allah haddii aan laydmo, waxaan rajeynaynaa si wanaagsan oo Soomaaliyeed in loo kala gudbisado. Arrimahana nabad ugu soo dabaalo idinka dhinaciinana waxa weeye dee kole doorashooyin
Matiim ina cambaashaa tahay adigu? Matiim ina cambaashaa tahay?
War haaye,
Iyo Faratoon dee.
Marka odaygii deena waxa weeye doorashada wuu qabanayaa, baashii indhihiina u diyaar garoobaya, gowska la iska calaamadinaya, ma garatay, reer wadaniyo. Baashi gowskana
Ilaa ilaa imika Kulmiye yahay ilaa imika.
Waa boorigaadhadii odayga miyaa guddoomiyaha baarlamaanka?
Haa, marka dimay tahana maagina dowladda kamid nahay dhulka idinku qaradmis waa tiimbe waa idinka shakiyey. Laa ilaaha illa Allah, maxaa borogal dowladdii baa sanaga dhisanba oo hadda waxa weeye baasha waa la saxayaa. Marka waxa weeye xisbiga hadda maxaan ku rahdaa arrimahaasaa jira kolley idinkuna dee.
Waar dowladii ma jirtee, waxa weeye meesha waan kusoo qabanaynaa Muuse.
Horta hartigii Ceerigaabo dalka waa naga adkaateen oo siyaasad fiican baad dheesheen oo dabkan waa afuufana hadda waa nala keento. Hadda waxa waa keentay magaaladii waa waxyaala aan u bogin baad ka sheekeynayseen oo hadda siyaasadda Ceerigaabo waa noo maakhariyaysan, ma garatay? Hadda dhinacan waxa weeye xildhibaanadan dhinaca Awdal baan hadda qoryo qoryeynaynaa.
May, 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 may.
Alla, hadda filimka aniga Dhegeyso, golaha layga sheegayo marka hore carruur maxaanto midka cariga.
Awdal way ka fashilantay.
Maxamedo, waaxidkaa imika hadlaya waa waaxid Dhulbaantaa. Wuxuu aaminsan yahay qaranka Somaliland iyo Muuse Biixi. Wuxuu ku leeyahay waxa jambal aanu ka dhigno Somaliland oo dhan annagaa ka midaba cidda dhigtaa baanu nahayba. Balda ka waran taasaa laleeyahay waa col.
Horta wax cola ma jiraan meeshana, waa adduunka waxa weeye idinka col idiin muujinaya habeen kasta oo la wada hadlaa tane.
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga marka hore waxba ma ogeyn. Xabarwadaagtii baa ii sheegto, golahan baaba laiga fahamsiiyey. Marka hore waxaa oran jiray carma Dhulbaanta madiga cari gaabale carur soo dhawaada, gurbaankiinaban idiin garaaci jiray, waa laiga careysiin jiray. Laakiin hadda waxaa la ii sheegay waxaa la doonaya Dhulbaantii annagana aan isku dhufanno, markaan isku dhufanana dhabarkana laga toogto. Sheekada hadday sidaa noqoto, waxa weeyaan Dhulbahantow waa idinka haray anigu.
Maya, shaxda maya, waa nala fahanteen. Halkaa waxa weeye waxba nooga socon waaye haddaanu dowladda nahay.
Halkaa way soo xirantay marka halkaa way soo xirantay ceer waxaad ku shidaysaan miya samaroonta?
Hadda dhinacaana qoryo qoryeena oo way istaadhmilahay sabaxi way istaadhmilahay, ma garat?
Waa dhila fahmay, waa dhila fahmay.
Samaroona soo ku yidhi Muuse ha dhaco Somaliland laakiin ha noolaato ilaa profeseerkii baa soo laabtay maanta.
Maya, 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 horta xisbigan waa xisbi gaamuuray 15 sano wadanka haystay, Allah barakeeye.
Yaa xaaraanta cunaysaan alaa ku dhinta.
Dee naga aamustahay de qaranka dee waa ha ka hor imadina qaranke.
Wadimin qaranka ka horman.
Xisbigan horta maya, fiilooyin badan buu daadinayaa, arrimo badan baan hadda fasaxanaa, dad badan baan hadda waxa weeye odda ka soo qaadanaa, bangiya xidhnaa oo lacagtaan fasaxi doonaa.
Meeshaa ku dhimani, meeshaa ku dhimanta, goorgoorta ka baxso, wallahi inaan waxba ogeyne.
Maya, hadda sanduuqyadii bahalihii badiina qaybtan gadnay iyo lacago badan aan doorasho ku
MOU-gu sawka alba beenti baad run. MOU-gu wuu kala kacay. Wuxuu yidhi aabi haddaad Allahaagu alla yahay adigoo burmurle ha imanin, ummadaadii ma wadatid.
Waxaas waa been.
Boorame ma wadatid, waliya biliya tale.
Ninkan Maxamed baa siinaya isaga qudhis waa qoladii.
Inaabti hadda la ansixinayaa, arrinkaas waa dhamaanaya insha Allah. Ku soco, Maxamedow.
Maxamed aan ku socod adaa naga masuulaya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhamaynaya.
Ku salaamaya.
Runta laguu sheegi maaye, arrintaasi way kala kacday, ku meesha yaa lagugu dilin.
Maya, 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 arrinkaas Muuse waa hirgelinaya insha Allah.
Muudka iska qaad Maxamed, muudka iska qaad.
Waa ku salaamaya ayay.
Ay ay, aad baa kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Qurxow.
Kafta wanaagsan.
Kaftan wanaagsan. No, waar ninkii weynaaya islaamuudka iska qaada miyuu dhaadhacay allabada wow.
Waar kumee anu dee kumaan odhanin, waxaan ku muudka wan iska qaad. Waar Maxamed oo soo laabo, halow.
Eedoy, waxaan kuu sheegayaa horta ninkan qalaskan ha la yaabine. Habeen dhoweyd waxaanu sheekaysanay nin Hindiya jooga oo Dhulbahanta ah.
Haye.
Wuxuu yidhi nimankii ku soo dhaawacmay Gooja Cadee dee faamiliyadoodu ay keeni karayeen Hindiya ee dhaawacyadoodii de ma garanaysaa.
Haa.
Wuxuu yidhi meel bay wada fadhiistaan buu yidhi kuwii Isaaq ahaa iyo kuwii Dhulbahanta ahaa. Dabeedna waxay iska waraystaan buu yidhi, waan maalintii halkaa maraaga oo gaarigaa maidinkaa watay? Ha, wallaahi maalintii xabadda halkaa igaga dhacday oo maidinkaa igu soo riday.
Haddana
Dadkani waa ummad waalan yaa.
Gaariga jooji warye Maxamedow, gaariga jooji, gaariga jooji, dad doona sida hadli kartid netkaa kaa waalanaya, ku soco, haye.
Eeday, dadkani walle iyo bille wuxuu ku leeyahay raggii dhaawac ahaa ee lugahu iyo gacmuhu go'naayeen ayaabay suraysanayoo kule oniyo maalintii xaggaa joogtay in Cambaashe maalintaanu signay, maalintaanu gurigaa soo gallay, waanigii madfacaa ridayey, waabay sheekaysanayaan buu ku leeyahayba, kama qasnaba.
Miyaanay laba ku wada ciyaarin oo miyaanay siday u wada ciyaarayaan aan odhanin horta naclaa baa ku yaal doqonsanida maalintaan cagaf cagafta nooga cararteen, ma waxaad garan weyday gaariga muftaaxa ugaga tag baad garan weyday?
Wallaahi waan dhegeysanayay bilaahi.
Miyaana kusoo miyaana kaga iman buu yidhi, inaan kaga imid baan moodaya. No, waar waad nagala carartay wuu ku yidhi.
Wallaahi eedda meesha ruwaayad baa ka socota, ruwaayad weyn baa ka socota.
TikTokta marka horeba ka dhex samaysan jiray meesha waa baabi'iyey.
Imika waa isfahmeen dee.
Haa, laakiin hadda isku soo duubo, walle Dhulbahanta waa gob, walle Dhulbahanta waa gob, walle iyo bille.
Dhubaante anu gobo ma aqaano, waayo berigii dhawatore waxay sameeyeen si yaro yaro doqoniimaa bay u dagaalameen oo yaro faxin jira fajaas ah.
Wallaahi eeday, Dhulbahanta waa gob iyo bille, Dhulbahanta waa goba, weynu la garan weyne, oday waalan baynu meesha saarno la fahmi waaye.
Maya, taasi waa dhab, taasi waa dhab. Gardarrada waxa lahaa ninkana iska lahaa.
Haa, midda labaadna jamballay tuureen, wax sagaal kubadood bay intay saa u hordhigan buu iska laagayay odaygani.
Waa run.
Siyaasadba lama ciyaarinba.
Oo Dhubaantaa laftarkooga iyaga qudhooda jamal baa loo dhigayo. Orda iska taga dee, iska taga dee, markaasay iska cadhoodeen doqonimadooda, ilan dadka waa lagu dhigaayo, waxa la seen tegaya waa qalbada ka hoose taga adigu dee.
Dee maxaa tagaa dhulkan kula leeyahay, xaggaan tagaa dee.
Haa, inay saa ku yidhahdaan beed waa fuck off, adigu tag Muusow.
Absolutely.
Annakaaba Somaliland ku dhalanay, adigu Xarshin baad ku dhalatay oo Ethiopia tag dee haddii lagu yidhahdee.
Wallaahi bilaahi tallaahi way ahayd oo yidhaahdaan oy ku dadaalaan inay intay waddanka qabsadaan intii dhibi jirtay iyagu dib u dhibaanba, yaa u dhiibi lahaa yaa.
Wallahi way iska yaaceen.
Sheekadii Asnam noogu celiye reer Burco.
Sheekadii SNM, sheekadii SNM.
Muuse Bixi.
Uberka qaba haybow, Uberka qabanayo, shaqa tag, shaqa tag haybow, wareedha.
Waa Hayba suu shaqo tegaya, Hayba ma Hayba waaban doondoonaadee.
Sooka Uber kuu soo dhacay baa.
Ah, maya de wuu shaqaynayaa, shaquu ku jiraa, laakiin isagii inankii kale Maxamed ba way shaqaynayeen.
Isoo eeg.
Eeday nebi eeday nebi ammaankiiba Ayaa qofbaa hoosta ku soo qoray nebi ammaankii ku yara celi.
Dadka oo dhan shaqay kula jiraan.
Marka hal beyd baan kaga yara celinayaa.
Nabi amaanka noogu celi.
Hal mar muudka u gala.
Qofka magaciisa waxaa la yidhahdaa Suum baa la yidhahdaa, markaa inan iyo inan ku yahayba.
Amini waa suufiyad.
Nabi ammaankii.
Arrimahaasoo dhan taqaanay nebi ammaanada iga fiican.
Sum waa nin weeyaan, ku soco.
Suuma ninba hayaa, waa dadkaanu bigeeska wada cabi jirnay.
Waliba waa nin da saldanada in adeerkooda iyo in adeerkooda wax loo kala garan waayo, maaragtay, waa awowgaye.
Waar waa raggaanu bigeeska wada cabi jirnay, aanu islaamaha arbacada wada dhegeysan jirnay, qasaa'idka islaamaha.
Waa xaggaagii qoladii indhool libax ka dhashay weeyaan.
Hayaay. Qasiidada waxaa odhanaysaa: Alla mulkow maaligow murugtirow ilaah, alla mulkow maaligow murugtirow ilaah, hana madoobaynin maalinta qiyaamaha. Muxamadow magacsamow malablow reer Quraysh, alla muxibadaadaanu doonaynaa. Qofba muraad buu lahaa, anna mid baan lahaa. Aniga muraadkaygu waa Muxamadoon arkaa. Bal cirka tiir bir ah ka eeg, dhulka tolliinku yaal, Rabbiga taladaale baa berri la hor tagaa. Waar ma iga dhantahay Suumow? Waa anigaa ku celiya aabbaha la janneeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Su-aal baan weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ku riyooday? Yaa ku riyooday?
Anu nabiga waan ku riyooday marka intiinu ku jirtay.
Nabigaad ku riyootay?
Waxaan ku riyooday waxaan ku riyooday laba jeer baan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Alla iga nasiib wanaagsanida
Imanka markaa nabiga soo qaado calayhi salaatu wasalaam uu soo hor istaagay.
Waad la kulantay bay ka dhigantay, soo ma ogid?
Waad aragtay haa. Nabiga aniga riyadan ku arkay laba jeer baan arkay. Labadaa jeer mar waa ninaan dheerayn oo aan gaabnayn oo meel dhexaad ah. Caddaan caddaanna maaha, waxa weeyaan waa maarin ya maxaa la dhahaa Carabta ee maaragtay sida Carabta uma cadda.
Waa Kaan buu lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Ma garan. Haa, labadiisa garbood calayhi salaatu wasalaam nin dhisan buu ahaa. Soo kala baxsan, ma buurnayn, ma buurnayn, mana caataysnayn. Ma garat?
Haye.
Laba jeer baan arkay. Mar waadax baan u arko ceel sadaqa ah oo hooyaday gurigaygii ku yaallo sadaqa loo bixiyo la iibin jirin. Ceel macaan baanu lahayn. Ceelkii macaan sadaqay hooyaday ee ka dhigtay. Marka gurigaygii buu soo galay, webi baana hoos mari jiray. Marka gurigaygii buu soo galay, daaradaydan fadhinay, aan fadhiyey geedkayga hoostiisa, gurigii soo galo. Marka xilaan idhaahnaa biyaha meesha laga cabay webiga. Marka dadka inay maxaa ay ku saxaroodaan dee waxaan ku dardadeen baan u diidi jirnay dadka ama suuqada ka yimaada. Markaas joog joog joog, soo waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qamiis cad buu xirnaa, qamiis cad buu xirnaa. Wuu soo galay gurigaygii buu soo galay. Markaasaan ku yiri joog joog joog, ii dhaafi maysid hilada. Hilada waxaa la yidhahdaa webiga jiijiinkiisa iyo girgirka webiga. Mase webiga ma galaysid baan ku yiri, joog. Markaas yiri may garanaysaa aniga? Markaasaan ku yiri ku garan maayo. Suu waxaan ahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Wuxuu hoogi waaye, waan ooyi gaaray.
Markaas wuxuu igu yiri, markaas igu yiri ceelkii, markaas intaa dee kala batay oon istaagay yaan yaa rasuulullah baan iri, moogtahay maya yaa rasuulullah baan ku iri. Markaas maxaan ku qabtaa intaan istaagay? Markaasuu igu yiri ceelkiina weyse iga sii.
Allah hayaa, haye.
Ceelkii sadaqada ahaa. Markaasaan anigoo faraxsan, gambar buu ku fadhiy, gambar baan u dhigay, waana cararay. Hadda waa si life ah waan cararay. Ceelka iyagii ayaan weyse uga soo qaadayay. Markaa kirli baan soo qaaday, kirligu aabbahay ku weysaysan jiray. Markaasaan islahaa biyuhu uga shub. Ceelkii intaan ku fooraray ayaan soo jeesto, nabigii waan waayay. Gabar abtigay dhalay ayuu yiri Khadra meeday? Markaasaan ku yiri Khadre way joogtaaye, way joogtaa baan ku yiri. Markaasaan Khadre iigu yeedh. Intaan Khadre ku maqnaa weysid ma intaan weysidii ku maqnaa Khadre meeday buu igu yiri maye. Markaasaan ku yiri way joogtaa. Marka anoo faraxsana la Nabi Maxamed baan arkay, la Nabi Maxamed faraxsana ayo ina yar baa markaa ahaa. Markaasaan ceelkii marka biyihii saa ugu soo qaadan usoo jeestayba waan waayey nebiga. Markaasaasaan
Marka khamriga noosha imika?
Qadraad ilaaha way noo sheeg. Waxaan ku leeyahay adigii nebiga seegay markaan kugu yahay. Maxay ahayd habeenkaa waan ku riyooday. Mar kalena waan ku riyoodo annagoo duni kala joogna dee sheekhan Sheekh Maxamed Idriis ay yidhaahdaan iyo sheekhyo badan baan la joogay meel dee doogahoo qurux badan ahoo dunidabana aan ku arago wada green ahoo qurux badan.
Oh, haye.
Nabi Maxamed baa ayaa calayhi salaatu wasalaam ayaa yimid. Markuu yimid hilib buu isiiyey, garab hilibkiisa. Markaan waraystan waxa lagu yidhi hilibka wuxuu ugu jeclaa garabka ugu jeclaa baan maqlay, laakiin waa marka dambe aan waraystay sheekhii weydiiyey. Markaas siduu yidhi anigu wuxuu isoo taagay calayhi salaatu wasalaam garabkii. Markaasuu yidhi hoo hoo, hilibkan garabkiisa cun.
Oh.
Habeenkan waan ku riyooday. Ilaahay hadduu ku samatay jecel yahay nimcada lama sheegtay, laakiin Ilaahay waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri. Kule dadka waxba ma dheeri, laakiin dad salaasaxna waa iska waan iska qalbi furno, dadka uqdada qabaan igu yihiin dadkana iska saamaxaa. Marka maxaa kuu soo haray? Habeen kalena waxaan ku riyooday laba kaloo riyo mucjisadaan ii sheegaya, waa idinka baxayaaye. Habeenna waxaan ku riyooday, Ilaahay hadduu ku samata jecel yahay, inagu meel ban ah oo joogna oo garbaha sidaa la isku wada hayo oo dadku dee waxaan ku iri saas banaanku taagan yihiin oo waxaan ku iri dee madax madow mooyaane wax kale oo xajka maaragtay, xajka marka la marayo oo kale dadku garbaha iskuma hayaan. Meel baanu taagneen bana cad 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 cadoo dadku buuxaan, waan isdiqdiiqaynaa. Marka dadkii waan isriixriixaynaa.
Markaas waxaa laygu yidhi Ilaahay baa soo degaya oo idiin imanaya.
Dhaga haye.
Marka anumaan arag Ilaahay subxaana watacaala, laakiin waxaa la yidhi, waxaa noola sheegay annagoo bankiisa u taaganoo saaf ugu jirno, saa garbaa isku dhexdhexayna, ayaa lagu yidhi Ilaahay baa soo degaya oo idiin imanaya oo idin tusaya wejigiisa. Markaasaa farxay Allah. Marka waan soo markaas dadku way isrixriixayaan say maaragtay Ilaahay u arkaan oo kale, ma garanaysaa?
Haye.
Annagoo waxaa marka riyadii iigu dambeysay annagoo dadka isrixriixa ku jira oo dadka Ilaahay sugaya oo Ilaahay sugaya.
Haye.
Riyadii kale mucjisadeedan ku riyoodana waxay ahayd berigii daroor ahayd oo Xamar ay kasoo guurnada ahayd oo daroor bay ahayd, oo waxaan ku riyooday Ilaahay hadduu ku samato jecel hadduu ku sama jecel yahay, Malakul Jibriil baa soo degay.
Haye.
Horta dadkii rasaas baa lala dhaca, dadku waxaa laynaya rasaas aan arkayni.
Haye.
Dadkii agteeda kiigu xiga wuu dhintay, kiigu horreeyey wuu dhintay, kiigu dambeeyey wuu dhintay. Dadku ayagoo dhacdhacayo mar arka, rasaasna ma maqlayo, laakiin dadku way dhidhimanayaan, waa la dhintay, waa la dhintay. Aniga iyo koox iswadata ayaa gidaar halkana ayaan gidaar halkana isku nabay, ma garatani? Dadkii annaga baa is aruursanay, dee waan baqanay, ma garanaysa? Baqdin baa na gashay. Marka waanu baqanay, Malakul Jibriil baa soo degay. Malakul Jibriil wuxuu wataa baalal waaweyn oo dee intee kala la eg, intee kala la eg buu wataa ayaa ku yaala. Marka wejigiisa wajahadiisa marka waxa lagu Malakul Jibriil baa idiin yimid. Aniga iyo kooxdii ayuu ayaa waxaanu fuulnay labadiisa garbood dhexdiisa, sidii diyaaradii oo kale, ma garanaysaa?
Haye.
Diyaaradii kale hawada nala galay.
Haye.
Ma dhacayno, daruuraanu dhex maraynaa, baalashii saas leeyihin. Waa baal halkii baalde wuxuu la egyahay, intuu la egyahay ma qiyaasi kara dee. Indhaha ku daalaya baalkiisa, baalkaa kalena indhaha ku daalaya. Haw haw haw, hawadii baan saa u galnay.
Markaa fuushay halkee la tagay, halkee buu geeyey?
Waan kuu soo wadaaye. Siduuna hawada daruurihii u soconnay, wuxuuna geeyey meel aad moodid sida aqalo, aqal wuxuuna geeyey weyn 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 oo sida filadoo kale u dhisan oo qurux badan. Aniga iyo kooxdiis la soconnay, aqalkiina lama gelinine, meel bannaanka ah ayaana la istoojiyey.
Haye.
Tuubada waaweyn maaragtay, dhuunta afka waaweyn leh, dhuunta waaweyn leh ee booyadaha ah oo kale ayaana lagu furay. Anigoo markaas leeyahay alla salaadii, alla salaadii, anigoo le alla salaadii, alla ma waxaad dhimanaysaa adigoo salaadii ku weys adan weyse qabin. Anigoo qalbiga markaan daruurta ku jiraan leeyahay alla ma weyse qabtid baan leeyahay. Marka wuxuu soo qaaday tuumbo weyn baa lasoo, wuxuu tuumbada lagu shubay ma arkayo, tuun baana lagu furay. Wurururururur. Markana lagu furay tuumbadii, waana la daahiriyo, sidii biyaana lagu shubay. Markii biyihii lagu shubay, albaabkii baa noola soo daayay. Waxaanu galay meel qurux badanoo aad kaale aragahoo, guryo dhisanoo villo ahoo kale ahoo, qolol waaweyn lahoo. Dee halkaas marka afartaa riyood waa ku riyooday. Ilaahay raxmaan dadkan xabana ma dheeriye, iska qalbi furanahay mooye. Ilaahayow sidii roon.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi qof fiican baa Ilaahay baa ku jecel.
Marka idinku qofkii ku riyooda Nabi Maxamed ha sheega calayhi salaatu wasalaam.
Ha sheego, maxaa sheega baa la yidhi.
Mada idinkaa idin leeyahay, ma ku riyooteen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam?
Nabiga kuma riyoon calayhi salaatu wasalaam.
Faadimo Rasuul baan ku riyooday.
Allah hayaa, haye.
Faadimo Rasuul baan ku riyooday. Markaa anigoo horta fiidkii intaan tukaday oo maqrib markaan tukaday baan kursi ku tiirsaday, kursigii baan ku gamay.
Haye.
Dabeedna waxaan siday cishaay baa kaa tegi doonana, qalbigaan ku hayaa, waanan hurdaa.
Haye.
Dabeedna markaasaan intaan kacay ayaan cishaay tukaday anoo caajisaysan.
Haye.
Markaan cishaay tukaday baan deg deg haddana kursiga ugu noqdo, waan jiifsaday.
Haye.
Waan gamay. Waxaan ku riyooday geed weyn oo damala.
Haye.
Gabadh xijaaban oo sidaa xijaabkan aynu ku tukanna maaragtay oo cad sidata.
Haye.
Oo waxaan kugu yidhi dumarkii, waxaan kugu yidhi la hadlaysa. Marka halkaasoo kale gabadh yaroo caata ah oo uur baa laga soo wadaa.
Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay, alla gabadhu way foolanaysaa, alla wax ka umuliyaa ma idinku jiraan? Masaa la yidhi Faadimo Rasuul baa ka umulinaysa.
Allah hayaa.
Markaasaan ku yidhi, oo meeday Faadimo Rasuul, waa tee? Markaasaa laygu yidhi waa tan.
Haye.
Markaasaan intaan soo kacay baan salaamay oon dhunkaday gacanteedii. Markaan dhunkaday Ee aan ku yidhi, Faadimo Rasuule, maadaa ka umulinaya? Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waxaan kugu yidhi, hurdadii aan ku jiray markii gabadhii sidaa loo qabtay ee labadeedii lugood ay saa laba dumar ay u qabteen ee la jiifiyey gabadhii, ayaa markii ilmihii waa yidhi, naxdintii aan maxay ma garanaysa, ayaan hurdadii kasoo booday. Markaasaan ku riyooday anigu.
Allah, Faadimo Rasuulillah waa ku riyooda iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. It's very beautiful dream.
Oday kale oo Ood Weyne joogi jiray oo Akhwaan Muslimiin ahaana waa kii dumarkii geed yaroo baa jiray isku dhoona oo ay ku tuman jireen dumarku oo galabta Jimcaha ay sitaadka ku tumi jireen iyo Arbacada iyo dabeedna uu ka burburiyo nasradii oo weyn buu ka daldalooliyo. Wuxuu yidhi, naag walayba reerkaaga iyo xoolahaaga iyo dadkaaga ku foof iyo ciyaaladaada. Dabeedna odaygiiba habeenkii manaan ugu timi. Dabeedna waxay tiri, maadaa nasradaydii dumiyey, maadaa dumarkaygii kala eriyey? Odaygii baa sheegi doona de masaajidka Oodweyne ka sheegay, wixii joogay way joogeen Oodweyne.
Allah ayaa.
Dabeedna waxay soo fartay qasiiday soo farto, waxay tiri qasiido Carabiya bay soo fartay, markaa u Soomaali garee bay tiri islaamaha.
Dhagaa, haye.
Soomaali uga dhig, wuu Soomaali gareeye. Kuwaha xubigayga xoolaa ku bixinayo, kuwaha xubigayga ubadkiina xoorayo, alla faani maaye fardowsa, faani maaye fardowsayno ballanaa.
Maasha Allah.
Waxaan kugu yidhi intaasaan kasii garanaya, qasaa'id dheer bay ahay. Ina yar.
Fardowsa inoo balana.
Haddaba sheekadii Aslam noogu celiya marka sheekadii eedu adiga halkaa ka qaado, Rooda way dhamaysay, adigu taada wado.
Ah,
Aniga waxaan doonayaa inaan adiga laftirkaaga ku weydiiyo, Aslamtu markii ay soo gashay gobolka, maxaa lahdaa, Somaliland, markii ay Aslamtu soo gashay halkeebaad joogtay, Caashaay?
SNM waxaa la iskala weeyay arrimihii aad sheegi jirtay, may maqlaysaa kaasi oy? Arrimihii aad odhan jirtay waxbaa la tooganaya waa bilaabmay kowdhe. Magaaladii Berbera waxaa lagu toogtay qof shacbi ku toogtay taliya ku-xigeenkii booliska degdeg, taliyihii ciidanka rugta.
Waa kii kaasiya sheegtay mar hore taase.
Rugta booliska ee degmada Berbera.
Qaar badan baa la toogan doonaa.
Cali Xuseen ayuu qof shicib ahi ku toogtay taliyaha oo laba xabadood oo rasaasa ku dhaceen, waxayna loola cararay cisbitaalka.
Waa maanta?
Haa.
Waa imika?
Haa, eedeysanihii goobta buu ka baxsaday. Waa filimku waa bilaabay. Burco waxaa ka dhacday barasaan ku-xigeenkii waxaa laysula baxay baastoolado, waa laysku soo dira dagaal gacanka hadal. Tani waa Burco yaa da intii imika ku jirtay ama warka soo hela.
Burco la isla soo baxay dagaal gacan ka hadal ah.
Dagaal gacanka hadala ah ayaa ka dhex maray barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer.
Haye, uturo waayo.
Nin mid sirdoonaba ku-xigeenka damcay, qaar sirdoonaba ku-xigeenka loo soo diro, khash khalkhaliyey yacni magarta waa buuq la furanayo. Dowladda ka dambaysa. Sirdoon baa lasoo diray laleeyahay kaa soo qabta. Ku-xigeenku waa inaga fahan, ka kalena waa Habar Jeclo.
Haye, kan ku-xigeenkuna waa Habar Jeclo.
May, waa inaga.
Ka kalena?
Waa Habar Jeclo, inanka barasaabka sare waa Cibraan. Anyway, kan Berbera ugu daranay kuwaasi waa baasoolad buka kale lagula soo baxay. Marka wuu isdifaacay ninkan, kuwan sirdoonkuna way qaban kari waayeen, adiguyo waa la iskaga tegay. Laakiin nimanka ka waran Berbere ninka lagu dilay ee qof shacab oo goobta ka baxsaday.
Yuu dhintay marka?
Markii waxay sugaysaa war hadalkeedii, magaceedii waxaa loola cararay lagu dhakhtarka, laakiin qofkii shicibka goobtii uu ka cararay.
Ha, dad badan baa ayaa saas oo kale.
Markaasa waxay sugaysaa wartay kaasi arrinteedii waxay waataa bilaabantay.
Yes, of course way bilaabmaysaa hadallada.
Way soo socotaa.
Yeah, waa digniin, ha la is ilaaliyo, because nin kastaana waa inuu baaskooladiisa intuu rajiskaraysto hoosta ku haysto, waayo imika ninkaas waa nin maxaa la yahdaa, dowladdii again yaa dilay qof shiciba, qofkii shicibkaana wuu baxsaday baa lagu yiri, soo maaha? Waa loo soo diray dee marka.
Berbere kuwa Masacdala kasoo warramaya waa war dhaba. Waxay soo geliyeen golaha.
Waa qolama markaa inanku?
Kaa de ma garanay kolley ciduu yahay.
Waa qolaba.
Kolley waa Musacabdale ma odhan Ciise Muse malaa ama waa dee cid kaleba hadduu doono. Adigu iyagii baa ka samaynaya magaalada dhexdeeda waxay dilaan iyo wax kale imika bilaabayo. Berberiyi bay kasoo bilaabeen iyo Burco caawa. Goortaa la iskula jiraa waa kaa barasaabkii ku-xigeenka la isku diray.
Weligoodna isma qabsan.
Waa kaa wanjalaadaasaa soconaysa, dadkoo la isku diraa soconaysa, odayaal loo yeedho, iyaga dib loo wanjalaa soconaysa. Meelaha qaarkood inta xabada laga soo riday in la yidhahdo waa annakaa nala soo tooganaya baa iman doonta oo been laga sheegay dadka eryadaa degan. Waxyaaba fara badan baa soo socda. Ee ha la is jiro, yaan laga dagaalamin arrimaha caynkaasoo kale ah. Dagaal yaynaan u dhaqaaqin until aynu ka maarmi afka doorashadu baynu inaku Ha.
Eedo, Way maqlaysaa? Inagu doorashadu may ku dheganay, laakiin waxaad ogaataa inuu isku dhex yaacay oo waatan maanta idiin sheegeen kuli MOU-giina waa kala kacay.
Haye.
Aabimo waa la Eedda aabimo waa la dowladda Itoobiyana ma waa la, waa dowlad guuna oo history leh oo adduunyada ku xidhan oo la aqoonsan yahay, ma fahmaysaa?
Maxaa kala kiciyey?
Waxay doonayaan wax ummaddu dee ummadda reer Somaliland at least isku waafaqsan tahay, may maqlaysaa?
Haye, de maye, xataa reer Somaliland ba haddaan isku waafaqsanayn, Ethiopia dhinac blackmail baa lagu dhinac kale lagaga soo wareego. Waxaa lagu yidhaha haddaad samaysaan taa, anakuna taasaanu samaynaynaa. Xabashida gaar bay u taagan tahay, Tigreegina gaar bay u taagan yihiin. Waxaanay ictiraafna way doonayaan, inay ka go-aan bay doonayaan. Halka maxaa kaaga soo baxaysa? Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socdaane
Haddana yeelkii hadduu ummadiisa ku qancin lahaa waxbaa jira ama sidan ay wuxuu wadaan ayuu ka biyo diidaya ninkan. Iminka wuu tegi lahaa Muuse shalay buu dhoofi lahaa iyo maanta diyaaraddu ku qornaa.
Haye.
Ha isku iman buu ku yidhi, waxan wax kaa soconaya maaha. Ummadii Boorame ma wadatid, tii Somalilaanta kale ma wadatid. Waxaa lagu yidhi ma wadatid golayaashaadii baarlamaanka, mucaaridkaagii, cid alla wax kula ogolay, cidaad wax horgeynaysaa midna ma jiro, waad ka soo dhamaysanaysaa.
Abtii soo taaga gacanta aan ku soo qabtay. Haye.
Waqtigiina waa kaa dhammaaday, ma garata?
Haye.
Marka meel wax laga saxeexayo waxaana dabada ka eryeyso goo shaqayn maayaan, iska joog baa lagu yidhi.
Haye, marka wuu iska jooga.
Muraara dilaaci eedo Muraara dilaaci waa idin dhigaya, waa ka baxaya.
Halkaa ma ka qaataa dee anigana isoo hordhig.
Muraara dilaaci odayaal ciidan galaabuu u yeedhay, moogte.
Haye.
Ilaa shalay waxaa yidhi isku buuq caadiya, waali caadiya u dallacay.
Haa, abtii waan ku maqlaynaa, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. Maxaa tiri?
Wuxuu yidhi nimankiina ciidagale magaalada degan baan u sheegayaa, may maqlaysaan buu ku yidhi.
Haa.
Dhagaha ii fura.
Haye, isagoo qudhis war buu inoo sidaa warkan imanka.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Hadda taliyaha la togtay roodaa u kaadi, bal waxaas muhiim maaha. Taliyaha hadda la togtay warka maysan.
Taliyaha Berbere waa aniga sheegayay, waan sheegay waxa ay ku
Okay.
Haba abti, wax gaara miyaad ka ogtay taliyaha?
Wallaahi ma taliyaha dee waa taliye rugta booliiska degmada Berbera. Cusbitaalka emergency lala carara, laba xabadood baa ku dhacay oo waa serious. Marka weli dee jifada uu yahay Somaliland ka yahay, qabiilka macnihii hoose uu yahay lama soo xaqiijin, gacan ku dhiglina lama hayo oo weli lama soo qaban oo uu baxsaday baa la leeyahay.
Waa Ciise Muuse leeyihiin.
Marka dhama Ciise Muuse maaha, taliyayaasha cid doona noqon kara qofka taliyo qaar safarana Cerigaaba joogay wax Ya.
Gabadha qaatee Wadiina helo anigana isoo hordhiga.
Waayo qaado inaad waa ka baxbal qaado ninka.
Niyo markab baa kusoo xidhay dekadii Saylac Turkiya. Waa
Markab Turkiya Seylac kusoo xidhay?
Haa, marka Ninkii Xasan Sheikh baa saxeexay.
Haye.
Marka de Somaliland iyo saxeexii iyo wixii uu ka buuday.
Haye.
Marka markabkaas halkaas kusoo xidhay. Dee sidaas maalinka maanta warka ku hayaa inuu markabkaas
Goormuu soo xidhay markabku?
Markab wuxuu ku
Ta kale Saylac ma dekad baa ku taala lagu soo xidho?
Maxaa ahaa, way ku taalaayeen markabku maanta buu soo xidhane. Muddo 4 habeenaba wuu joogay, 4 habeenba Turkigu wuxuu joogay Saylac dusheeda.
Ayuu kusoo xidhay oo Xasan Sheikh baa ka dulbooday dee saxiixii lagu galay Etoobiya oo xaggaasu dee ka dagaalamaya koonfurta.
Haye, marka badaha soo laba Turkiga.
Intaan ismaqalno, 4 habeenba waxay joogeen Turkigu dekada Berbere dusheeda iyo meeshaas Saylac lagulaadaba way joogeen.
Haye, niyo, Waxay joogaan, markabkan wuxuu kusoo xidhay Saylac buu kusoo xidhay, Turkigaana markabka keenay dee Turkigana Etoobiya lama
Xaggaad inaad ka soo akhristay warka adigu ninkaa hadlayow?
War warka waa markabkan baa ka waramaya ee Soomaaliya soo xidhay markabkan wuxuu kusoo xidhay Saylac.
Haya, macnaha adigu xaggaad ka soo akhristay? Yaa qoray jiray baa qortay? Xaggaad ka soo aragtay? Confirmku xagu yahay yaalla?
Baa soo saxeexay, Xasan Sheikh baa soo saxeexay maadaama Somaliland ay
Adigu xaggeed warka ka soo heshay baa lagu yidhi waa.
Xasan mar hore uu saxeexay dekedaha Soomaaliya oo dhan inuu ilaaliyo Turki, may maqlaysaan? Laakiin iminka dekada Berbere intii Itoobiyaanka gashay sheekada dambe lala galay way yimaadeen.
Ii yara gelaya inta hadalka ayuu kala helo haddii kale
Hadalkan kale helo, haa, ku socoyada xaggeed ka soo hesha?
Xasan Sheikh wuxuu maalinka maanta Somaliland uu madaxweyne u yahay ayuu maalinka maanta cadeeyey. Marka markab baa la keenay kadib Saylac, waa markab weyn.
Etoobiya markaa markabkaa lama dagaalami karto, waa markab Turkiya.
Markabkan kuuma dagaalamayo, waaryaha. Eedo, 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 Turkigu kuuma dagaalamayo de. Wax kastaba hadday dhacaan, Etoobiya way imanaysaa.
Soomaaliya u dagaalamaya.
Indhaha mooshana ku arka ayaa ku tusi karaa haddii arrintan ay socoto, iyadoo Etoobiya iyo iskugu yimaadaan Turkigu heshiisna ku yihiin.
Waayo arrinkaas wuxuu noqday xasaasi.
Ma balka ninka soo weydiinay, isagu warka xaguu ka keenay, abti?
I don't know. Warka xageed ka keentay?
Baliida anaa waraysanay casayra inaad warkan adigu Turkiga Xasan Sheekh baa saxeexay, waxa waa la ogyahay.
Aamusa idinku, shari khayr baa ku hadlay, warka kale aamuso, dhegeysta. Aamusa, war wada hadalkaaga badhamee.
Shari khayr maama, been baan dhegeysanaa inaad gobda.
Dee haya, hor dadka marka dambe lala hadlaya, warka haa wada suga, markaa kadib su-aasha weydiiya.
Inta badan ma soo.